Warbixinada kalena waxaa ka mid ah tobabarihii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona Louis van Gaal ayaa markaa xusaya in maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona aysan ku degdegin in wiilka reer Brazil ee Neymar ay mar kale dib ugu celiyaan horyaalka liligaha waddankaasi Isbaanishka, maadaama toddobaadyadii ugu dambeeyey wiilka reer Brazil ee Neymar uu sheegay inuu jeclaan lahay inuu kooxdiisa mar kale uu la midooba, isagoo go'aansanaya ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain sanadka cusub, oo aana qorshaha ugu weyn wiilka reer Brazil marka uu leeyahay, xilli aad loola xiriirinayo kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku xifaaltamaan horyaalka liligaha waddankaasi Isbaanishka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Neymar ayaa inta uusan ka dhaqaaqin kooxda kubadda cagta Barcelona waxa uu u suurtageliyey 105 gool, asagoo markaa goolashaasi uu ku dhaliyey 186 kulan oo markaa u saftay kooxda kubadda cagta Barcelona inta uusan u dhaqaaqin kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, oo ay markaa kooxdaasi PSG ay kula wareegtay adduulcageed gaaraya 222 milyan oo lacagta yuroga, oo dollar ahaan u dhiganta 260 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka. Waana qorshaha ugu weyn oo marka uu ka damacsan yahay tababarihii hore kooxda kubadda cagta Barcelona ee Louis van Gaal uu leeyahay haddii ay maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ay arrintan ay ku degdegaan, waxa ay noqon doontaa mid ay markaa khasaare ay kala kulmi doonaan. Waxaana uu ku macneynayaa wiilka reer Brazil ee Neymar Junior inuu yahay xidig da'yar oo aan markaa awood ahaan ku muujin karin xifaaltanka tartamada kala duwan ee laga ciyaaro qaaradda Yuruba. Waxaana uu ku sheegay wiilka reer Brazil in markaa Neymar uu yahay xidig la doonayo in fursado kala duwan uu ka soo qaato kooxaha ka dhisan qaaraddaas Yuruba. Siba waxa uu sheegay in uu dhegeysto dalabadii ugu dambeeyay ee kasoo gaaraya kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska ee Premier League, laakiin waxaan shakhsiyanba aaminsanahay in Barcelona markaa aysan dib ugu celin doonin Stadia Camp Nou. Sidaasi waxaa laga socotay tababarihii hore kooxda kubadda cagta Barcelona ee Louis van Gaal. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal macalin Unai Emery ayaana markaa tilaabaha u qaadaya horumarka uu doonayo in kooxdiisa markaa uu dib habeen xoogan ku sameeyo markii dib furmo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, asagoo il gaara oo ku haya ciyaaraanka u dhashay waddankaasi Colombia James Rodriguez oo doonaya inuu soo macsalameeyo Bundesligaha waddankaasi Germany, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Bayern Munich oo muddo 2 sano ah si amaha marka uu kula joogo kooxdaasi. 27 jirkana ayaana toddobaadkii ugu dambeeyay waxa uu ku dhawaaqayay inuu u dhaqaaqi doono mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska, asagoo James Rodriguez marka uu diiday kulaabashada kooxdiisii Real Madrid oo marka la sheego ciyaaraanka in uusan jeclaysanin kulaabashada horyaalka waddankaasi Isbaanishka, isagoo markaa xusay James Rodriguez inuusan fursad ka heli doonin haddii uu ku laabto kooxda kubadda cagta Real Madrid garoonkada Santiago Bernabeu. Waxaana ciyaaryahankani reer Colombia ay James Rodriguez uu diidan yahay in kursiga keedka marka uu ka soo dhex muuqdo haddii si fudud uu markale uu dib ugu laabto kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaana maamulka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid sidoo kale ay sheegeen inay diyaar u yihiin gebi ahaanba in milkiyadda ciyaaryahankaasiba ay iska iibiyaan, laakiin waxa ay shuruudo xoogan ay hordhigeen kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska oo marka la sheegay in ay bixiyaan ku dhowaad 70 milyan. Waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa waxay diyaar la tahay in James Rodriguez marka ay ku soo iibsadaan adduulacageed gaaraya 60 milyan oo lacagta yuroga, oo sidoo kale u dhiganta 68 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka, ayaana kooxda kubadda cagta Arsenal doonaysaa in James Rodriguez ay ku geeyaan Stadia Emirates, xilli Arsenal sidoo kalena ay si dhuumaaleysi ay ku doonaysaa inay wararkiisa ay kusoo gabagabeeyaan wiilka reer Faransa Cusmani Dembele, sida qorshaha tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal macalin Unai Emery marka uu yahay. Dhinaca kalena kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa gebi ahaanba waxay albaabada ka xiratay dalabadii ugu dambeeyey ee laga soo gudbinayay ciyaaryahanka Fabinho oo ka mid ah xidigaha qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waana xidigaha waqtiga xaadirka ku cusub Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Jirada Litan Sport ayaana markaa shaacinaysa in dalabkii ugu dambeeyey laacibkani Fabinho uu ka soo gaaray kooxda Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1 waddanka Faransiiska. Waxaana tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool macalin Jurgen Klopp uu leeyahay: anigu ma aaminsani in si fududa wiilka reer Brazil Fabinho uu kaga dhaqaaqayo Stadia Anfield, maxaa yeelay warbaahinada qaar ee waddankaasi Ingiriiska ayaa waxay toddobaadkii ugu dambeeyey shaacinayeen Fabinho inuu ku soo qaldanaa imaanshaha Stadia Anfield, maadaama boos joogta uusan ka helinin. Xidigo aad u fara badan ee ka ciyaara qaybta qadka dhexe ayaana kooxda kubadda cagta Liverpool haysata, taasi oo la sheegay in ay markaa durbadiiba usoo qalab qaateen kooxa ka dhisan horyaalada Faransiiska iyo Talyaaniga. Laakiin kooxda kubadda cagta Liverpool gebi ahaanba waxay ku dhawaaqeen In bisha January ee sanadka 2019-ka in kooxda uusan iib ka ahayn wiilka reer Brazil ee Fabinho, oo ballanqaadyo xoogan markaa ay kasoo gudbiyeen dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalada Talyaaniga iyo Faransiiska. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Jose Mourinho ayaana markaa aaminsan, kalsoonina ku qaba in golhaye David De Gea uu si fudud uusan kaga ambabixi doonin stadia Old Trafford, maadaama waqtiga kan xaadirka laacibkaasi jooga dheer ah ee De Gea heshiiska kooxdaasi uu kula joogo uu kaga egyaa oo keliya xilli ciyaareedkani. Laacibkani waxaa si weyn u xiiseynaysay kooxda kubadda cagta Real Madrid inta uusan ku biirin golhaya Thibaut Courtois oo ka dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Chelsea. Laakiin waxaa la sheegay in ninka kan u dhashay waddankaasi Isbaanishka ee David De Gea uu markaa diyaar u yahay inuu isaga dhaqaaqo gebi ahaanba kooxda kubadda cagta Manchester United. Maalinba maalinta ka dambaysa hadalhayntiisu aad bay usii dheeraanaysaa, maadaama ciiraanka sidoo kale la leeyahay waa macquul markii la gaaro xilli ciyaareedkani wixii ka dambeeya in heshiis kordhin xoogan loo samayn doono muddo hal sano ah. Waxaana sidoo kale laacibkan uu dalbanayaa mushaaraad aad u fara badan inuu ka qaato kooxda kubadda cagta Manchester United. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Jose Mourinho ayaana markaa aaminsan in si fududa ciyaaraankaasi uusan kaga dhaqaaqi doonin xilli ciyaareedkani, maadaama ay jiraan kooxo kala duwan ee ka dhisan tartamada qaaradda Yuruba oo si gaara aad u xiiseynaya ninka kan u dhashay waddankaasi Isbaanishka ee David De Gea.